Maanta diintoodii iyo sharcigoodii baynu martinay. Idinkaa na caqli dhaama, idinkaa naga cadcad, idinkaa cilmi leh, idinkaa waddan qurux badan leh, yaryarkeennii baa u taariibaya, iyagaynu u hanqaltaagaynaa. Markaana waxaa la lahaa annagana soo raaca, laakiin maanta way isbedesho. Waxay leeyihiin gaalo, annagana soo raaca, idinku dib baa u dhacdeen. Markaana wuxuu islaamku lahaa gaaloy dibudhac baa leediine, islaamka soo raaca, cisada iyo sharafta ku soo biira, iyo iftiinka iyo laydhka iyo wirwirhka soo raaca. Kolba ninkii dadaalaa ayuunbaa midida daabkeeda qabta ilaa cadli lislaam. Walaalayaal, laa ilaaha ila Allah hiya faariqatun bayna alkufri waalislaam, wa biha inqasama annaasu ilaa shaqiyin wa saciid. Kelmaddaa waa lagu kala baxay. Waxaad arkaysaa qaar markaad tirahda laa ilaaha illa Allah, nina wuu diiday, nina wuu yeelay, ha lagu kala baxo, dhinac kale u qaataa. Waar ummaddu waa nin Ilaahay raacay iyo nin Ilaahay diiday, nin kelmaddan ka dhab sheegay iyo nin durkiyey. Waa kelmadda kala saarta xaqa iyo baadilka. Hiya faariqatun bayna alkufri waalislaam. Kelmad layska indhatiri kara maaha. Gaal iyo islaam, gaal waa shisheeye, muslimna waa sokeeye, meeshuu doonaba ha joogo, waa walaalka. Wa laa ilaaha ila Allah haddaad wax kale adigu ku kala qaybiso, maalin baa jiri doonta aanay maalintaasi shaqaynayn, cududaarna aanad u helayn. Ilaahay xaqii iyo hanuunkii iyo qur'aankii iyo xadiiskii wayna soo gaadhsiiyey. Liyahlika man halaka can bayina wayaxyaa man xaya can bayina. Gaal iyo islaam waa inay kala baxaan. Dhaqankiisa qaadan maysi oo xukunkiisa qaadan maysi oo siduu yay ula dhaqmi maysi, waa inaad isaga iska durkisaa. Soo imika lama yidhahda waa xagjir, xagjir baynu nahay. Si marka loo eego gaal iyo islaam isku laaqani ma jiro sheekhow, waa la kala baxay. Waa nin laa ilaaha ila Allah. Gaalada intay u yimaadeen bay nebiga ku dhahdeen, nebi Allow, aynu wax isku qasanno, sanadna baadilka sanamyadaynu eegaynaa, sanamna sanadna ta xaqa ahee Ilaahay subxaana wa tacaala, cibaadada Ilaahay baynu eegaynaa. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun. Qur-aan baa soo degay. Gaalooy, caabudi mayno idinku waxa caabudaysaan, annaguna idinkuna caabudi maysaan waxaan annagu caabudayno Ilaahay subxaana wa tacaala. Way kala saaran yihiin, waxbaa kala saafan, waxaa ku kala saafnaadaan. Laa ilaaha ila Allah macnaheedaynu baranno. Laa ilaaha ila Allah, walaalkaa dhiiggiisa ma daadin kartid, oo waad ilaashanaysaa oo waad soo dhowaynaysaa oo dhiiggiisa xaaraan noqonaya. Marka laa ilaaha ila Allah sidaa aynu dhiganay inu daraasayno oy macnaheeda fahanno, wax badan baa inoogu hagaagaya. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa laa ilaaha ila Allah macnaheeda dhabta Allah ina fahansiiyo, macnaheeda dhabta Allah ina fahansiiyo. Mu'min oo dhan Allah inoo islaaxiyo, dadka baadilka wada Allah inaga qabto, kuwa baadilka wada Allah inaga qabto, xaqa Allah ina garansiiyo. Ilaahayo waxaanu ku weydiisanaynaa uu nebigaagu noo tilmaamay maalinta Jimce inay ku jirto saacad mustajaabo ahe, Ilaahow saacaddaa nagu beeg, Ilaahow saacaddaa nagu beeg. Ilaahayo waxaanu ku weydiisanaynaa roob degdega oo khayr qaba Allah ina siiyo. Allaahumma aqithna, allaahumma aqithna, allaahumma aqithna. Ilaahow cirku waa qurux badnaa shalay iyo daraadbe, Ilaahowna roobee, Ilaahowna roobee.